Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli cakiran kadib duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay kala garan waayeen dhaawaca iyo meydadkooda. Duqeymihii ugu badnaa ayaa halkaasi ka dhacay xalayto ilaa iyo saakay. Gulihii ugu waaweynaa ayay ka gaareen militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana la burburiyey gawaadiid qarxyo lagu diyaariyey. Faahfaahinno iyo xogo dheeraad ayaan kaaga hayaa ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo safarkeenna 60,000 oo followers. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in xalayto ilaa iyo saaka halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo ay fuliyeen diyaarado ay leeyihiin militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Duqeymahan ayaa si gaar uga dhacay guryo ku yaala gudaha degmada Ceelbaraf, waxaana la burburiyey gawaadiid lagu diyaariyey qaraxyo la doonayay in lagu arbusho saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan soodiinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidaan xogaha ku helayno ama aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara qaybta sirdoonka ee loo yaqaana Hangashka, waxay sheegayaan in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay 20-meeyo dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan. Duqeyntan ayaa si gaara waxay uga dhacday guryo ku yaala gudaha degmada Ceelbaraf iyo duleedkeeda, halkaasina waxaa ku sugnaa maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo saraakiishooda, waxaana ay diyaarinayeen gawaari ay qaraxyo ka buuxiyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen qaybo badan oo dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya oo aan la hadalnay. Sidoo kale duqeymaha oo xalayto intooda badan dhacay ayaa waxaa lagu gubay guryo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyadan, sidoo kalena waxaa la dilay dagaalyahanadii ugu badnaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay sahmiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha degmada Ceelbaraf, waxaana duqeymaha qaarkood ay soo gaareen ilaa iyo saaki waa berigii. Xaaladda degmada Ceelbaraf ayaa weli cakiran, maleeshiyaadka Al-Shabaabna waxay kala garan waayeen dhaawaca iyo meydka qaab ay u kala aruuriyaan. Sidoo kale kooxda ayaa la sheegay in dagaalyahano cusub oo gurmada ay soo geliyeen gudaha degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ay abaabulayaan guluf xooggan oo la doonayo in kooxda loogu xoreeyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la filayaa in dhowaan halkaasi uu gaaro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo magaalada Muqdisho ka abaabulaya howlgalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagu xoreynayo dhammaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka, waxaana ka mid a degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin kooxda ayaa qabsatay kadib markii ciidanku ay ku soo jabeen dagaallo ay galeen bilo ka hor, waxaana Al-Shabaab u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee la doonayay in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qabsado deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal way tabaabusheysteen, waxayna markaan doonayaan inay dhintaan ama dhulkooda ay ka xoreystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan lagu daabulo soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey iyo xogo badan oo kaa qarsoon ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran bogga Facebook ee Ismaaciil Shiine. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa diyaariyey hubkii ugu badnaa iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana askartan kaabaya ciidamo qaabqabiil u abaabulan, kuwaasi oo ay iska soo dhex saareen ama ay diyaariyeen beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday diyaar garowgii ugu dambeeyey ee la doonayay qorshe in lagu qabto deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana taargetka ugu weyn waqti xaadirkan uu yahay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aan ka warqabna, degmada Aadan Yabaal waxay dee taliska ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobollada ay ka mid yihiin Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, laakiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la wareegay. Arrintaasina waxaa aada uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo taliya Odawaa ku amray in si deg deg uu isugu dabarudo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaabqabiil u abaabulan oo beesha Abgaal ay iska soo sooceen, kuwaasi oo dhowaan lagu diyaarinaya deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada Abgaal ay iska soo sooceen waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo geesiyaale, sidoo kalena ku dhaartay guul ama geeri. Waxay ku dhaarteen ama ay ballan ku galeen in deegaanadooda ay ka xoreystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ama ay dhintaan. Labadaasi wixii ka dhexeeyana gebi ahaanba aysan qaadan doonin. Sidoo kale, taliyaha militariga Soomaaliya ayaa mar kale la filayaa inuu ka soo muuqdo furimaha hore ee dagaalka, waxaana magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey diyaarinta kumanaan askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan loo daabuli doono deegaano badan oo dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, dowladda waddanka Turkiga ayaa markan waxaa laga helay ballanqaad ku aadan in dhanka cirka ay ka taageerayaan howlgalkan cusub ee la filayo inuu hogaamiyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Turkida ayaa gebi ahaanba waxay joojiyeen taageeradii dhanka cirka ahayd oo ay siin jireen militariga Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka, laakiin mar kale waxaa la filayaa in boorka laga jafo, waxaana taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku dhaartay in markan ay ka go-an tahay in gebi ahaanba Al-Shabaab uu ka saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, waxaana qorshahan uu yahay kii ugu dambeeyey ee la doonaya in lagu soo afjaro Al-Shabaabka ku sugan deegaano badan oo dhaca Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawa doona. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad qayb ka noqoto saaxiibada ku xihan bogga Facebook Ismaaciil Shiine. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee la doonayay in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qabsado deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal way tabaabusheysteen, waxayna markan doonayaan inay dhintaan ama dhulkooda ay ka xoreystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan lagu daabulo soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey iyo xogo badan oo kaa qarsoon ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan bogga Facebook ee Ismaaciil Shiine. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownee, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa diyaariyey hubkii ugu badnaa iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana askartan kaabaya ciidamo qaabqabiil u abaabulan, kuwaasi oo ay iska soo dhex saareen ama ay diyaariyeen beesha Abgaal ee degto gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday diyaar garowgii ugu dambeeyey ee la doonayay qorshe in lagu qabto deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana taargetka ugu weyn waqti xaadirkan uu yahay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aan ka warqabna, degmada Aadan Yabaal waxay dee taliska ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobollada ay ka mid yihiin Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, laakiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la wareegay. Arrintaasina waxaa aada uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo taliya Odawaa ku amray in si deg deg uu isugu daba rido ciidamo ka tirsan.